Ku dhowaad 2500 oo barakacyaal ah ayaa ka faa'iidaystay deeq biyaha oo ka timaada wasiirka hore ee duurjoogta dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdikariin Nuur Xuseen Duubyare, ayadoona deeqdan biyaha wasiirka hore ee duurjoogta usoo wakiishay ururka dhallinyarada midnimada gobolka Hiiraan.
Ninka la yidhahdo Cabdikariin saddex tiriibow noo keenay, saddex tiriib waa hafay, saddex tiriibow noo keenay oo bergay ay u dambayso. Waa u mahad celinaynaa, kii soo hela Allah ka dhigaan layna, kuwiina soo gaarsiiyey kuwa soo waaya wixii loo soo dhiibana waa nagu soo sineen ayagu. Ururka midnimada Hiiraan waxaan codsanaynaa weliba ciddii wax bixinaysa inay gacantooda loo soo mariso.
2000 qofood oo ku nool kaamka ku Tiimbo ayay maanta uga soo kaalmeeyeen biyo, booyad biyo ayay noo keeneen, si fiicanana mataqaanaa u barwaaqooyni, laakiin codsi fara badnaan jeesanaynaa. Takhtaraan u baahannahay, daawaan u baahannahay, waxaan u baahannahay kaalmaan u baahannahay, raashiin baan u baahannahay, caawimaad deg degana waan u baahannahay.
Biyayna soo gaarsiiyeen deeqahay si fiican aan maanta ugu raysannay, waxaana noogu soo deeqay Yuusuf Doob Yare.
Saddex kaam oo magaalada Beledweyne ku yaalo. Hadda kaamkaan aan joogno Ceel Jaalle saaka waxaan soo gaarsiinay booyad biyo ah oo runtii dadka meeshaan ku suganna xaaladooda runtii aad ayay u liidatay, waxay u baahnaayeen biyo in la soo gaarsiiyo. Marka insha Allah waxaan sii wada doonaa biyo dhaaminta aan u wadno dadka masaakiinta ah ee aad iyo aad ugu baahan in biyo la soo gaarsiiyo. Ururka midnimada Hiiraanna waxaa ka go'an dadka masaakiinta ah ee reer Hiiraan meel kasta ay joogaan inuu ugu tago oo caawiyo una gargaaro.
Anoo ku hadlaya ururka midnimada gobolka Hiiraan, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan soo gaarsiino saddex kaam oo ka mid ah barakacyaal, dad masaakiin iskugu jiro. Waan sii wadaynaa insha Allah biidhaaminteena, aad ayaan ugu faraxsan.
Anoo ka mid ah ururka midnimada Hiiraan, maanta waxaan biyo aan gaarsiinay saddex kaam, waana ku faraxsannahay biyo dhaaminta maanta aan sameynay, insha Allah waana sii wadi doonaa.
Kaamka Wadajir, kaamka Maraq Jubbo oo Ceel Jaalle ku yaallo iyo kaamka hadda aan taagannahay ee ku Tiimbo IDP. Runtii aad aan ugu faraxsanahay inaan intaasoo kaam aan fursad u helno inaan soo gaarsiino biyo dhaamintayni Waraabiye. Runtii annagu ma ka daali doono mana ka caajisi doono inaan sii dhaamino biyo dhaamintan una gargaarno dadka tabaalaysan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan ama fursaddan Wasiir Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare oo runtii isbuucyadii lasoo dhaafay iyo hadda saacaddan aan taagannahayba lacagta biyaha aan ku dhaaminayno na soo marsiiyey.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.